Kooxdan shubleyda ah oo ka kooban fuundi iyo shaqaale waxa ay shubayaan barandada guri villo ah oo shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction ay ka dhisayso degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si la mid ah barandada villadan, waxa ay howlwadeenada shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction shubayaan koordalaha labaad ee guriga, kaasi oo ah halka uu fariisan doono saqafka ama laamiyeeriga gurigan villada ah oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Shub marka aad maqasho waxaa kuugu soo dhacaya wax adag, waana sax malahaaga oo shubka waxa uu mar walba adkeeye u yahay guryaha sida buuraha ay dhulka u hayaan oo kale. Kooxdan khaldada ag joogta ee mar ku shubaya sibidhka, ciidda jaayga iyo biyaha, marna ka shubaya isla intii aan soo sheegay, waxaa loo yaqaanaa kaashatoori. Door weyn ayayna ka qaataan shaqada shubka, la'aantoodna waa shaah bilaa sokor ah. Howlwadeenada shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa usii gudbi doona insha Allah howlaha kale ee gurigan sida salaaxidda, saaridda laamiyeeriga, cagadhiga guriga, laboorofiineynteeda, rinjiyeyntiisa iyo ugu dambeyn wareejinta furaha. Abuukar Calcadaa, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay wax baray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.